Xasan Sheekh wuxuu iska galay uun, wuxuuna shaqo ku lahayn uuna gelinayn. Dee wasiirkaa fashiliyey hawadiina wakaa ay noo soo noqotay. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo saaxiibada wasiirada afka ay geline iyagu way isgaranayaane. Wal wasiir walba waxaan leeyahay, war shaqadii lagu idmaday ka adkoowo, sida wasiirka duulistii hawadoo kale u shaqee.
Waa hagaag daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badan dhalisay arrinta hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexaysay. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland. Arrintaas ayaan wax ka weydiin doonaa. Boqor, marka hore horyaal kusoo dhawow. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad la socotay arrinta hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya aada isugu hadalhayeen, bal arrinta ka hor.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waan dhoway Xamsow. Marka labaadna hadda marka hore waan ku faraxsanahay hawada Somaliland sida looga shaqeeyay, siday usoo noqotay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa buuraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen, ku dhici doontaana mooye. Xasan Sheekh booraantii uu qotooda isagaa ku dhacay, maanta isagaa u diyaaraa maxkamadda caalamka in la joojiyo. Sidaad ka warhaysid, adiga de kuu sheegi maayo inaad arrimaha igaba wareysid Xamsow, nin waxaaba tahay shaqadiisa ay kuba xidhan tahay war. Alxamdulilah, marka hore waxaan doonaya inaan u mahad celiyo wasiirka duulista iyo hawada iyo guddidii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hawshoodii si fiican uga soo baxay. Khaas ahaan wasiirka duulista iyo hawada Fuaad Axmed Nuux, wan aqoon-yahan ah. Waxaa jira waxyaabo aan lagu ciyaarin oo la gelin baddooda. Xasan Sheekh wuxuu iska galay uun, wuxuuna shaqo ku lahayn uuna gelinayn. Dee wasiirkaa fashiliyey hawadiina wakaa ay noo soo noqotay. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hawadanna Somalilandna waniga waa hawo qaran, mucaarid iyo maxaafid midna ma lahaa. Waanan ku ammaanayaa Kulmiye siduu ugu hambaliyeeyey, ma ogtahay, dowladda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan, hawadaas sidii loogu shaqeeyey, sidii loo soo celiyey. Kuwa kale iyo xisbiyada kalena waxaan leeyahay hala hambaliyeeyo, oo qof inaga midii markuu ka shaqeeya dan qarannimada Somalilandna waa inaan loo kala hadhin, la dhiirogeliyaa, lagu hambaliyeeyaa. Marka Xamson waan hambaliyeynayaa wasiirka shaqada wanaagsan ay qabteen iyo guddidii u xil saarayba. Alxamdulilah, kol haddaynu ku guulaysanay, hawadeennina maanta ay madax bannaan tahay. Xasan Sheekhna maanta maxkamadaha Heeg iyo laga doondoonayo iyo maxkamadii caalamka oo uu dembi uu ka galay caalamkii iyo Soomaalidii baasaboorada kale ba haysta, hadday Maraykan haysato, hadday Ingiriis haysato, oo la jabsaday dhugmatigoodii iyo waxoodii, isaguna sabab uu ahaa, oo maantana isagii oo cidhiiri ku jiro. Alxamdulilah, inankana waa guul inoo soo hoyatay Xamsow, hawadeena inoo soo noqotay, dee ragga aqoonyaankii ay ka soo shaqeeyeen. Dee anugu intaasun baan, maxaa kalood hayduun baad haysaaye, ma wax kaloo dhiman baa jira adeer? Arrintan sida loo hodda meel walba qof baa u xil saaran oo loo xil saaraa. Arrintan fiisooyinka, arrintan hawada, hodda dee garwaleen waxa ka ah oo madaxweynuhu u idmaday dee waa Fu'aad, wasiirka duulista hawada. Inkastoo dee guddi kale lagu moogtaha ladhay, haddana waxaan qabnaa inuu shaqadiisii ka soo baxay, aqoontiisii ka soo baxay. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, wasiiradaada wasiirka shaqadiisa ka soo baxay ad u idmatay dee ku ammaan oo ma ogtahay si gaara u ilaali, oo weliba wasiirka duulista hawada, madaxweyne, si gaara u ilaali ayaan leeyahay.
Dad badan markay arkaan wasiirkii ood ammaanayso, wasiirku wax ka doonaya bay is odhanaya, maxaad
Oo wasiirka mana aqaanaba, soo ni magaciisa adiga imika ku weydiinayay, war magaciisa mana kulen Fu'aad ayaa la yidhaahdaa. Adeer, anigu waxaan waa wax waajib ku saaran, adna ku saaran. Somaliland qarannimadeeda cid walba mas-uul baa adeer ka saaran, cid walba mas-uuliyad ayaa ka saaran, adiga kaa saaran, aniga ka saaran. Hawadan waynu wada leenahay. Marka wasiirka intuu madaxweynuhu xili noogu dhiibay shaqadiisa ka soo baxa, dee adna xaq baa kugu jira inaad adiguna adig qudhidaadu aad tidhaahdid wasiirkaas aad ku ammaantay xilkiisa kasoo badan.
Qaar waxaa jira xafiisyada aan uba soo shaqad kule, xafiisyadu xidhan yihiin wasiiro, soo maad garan? Dee moojidaade waa war qof lama magacaabo, laakiin arrintan waxay u xil saaran tahay dee madaxweynihii u dhiibtay inuu dabagalo wasiir walba.
Boqor eed weyn baa jees. Waxaa tiri qaar ka mid wasiirada xafiiskooda way iman, taas waa eed weyne.
Adeerin war hadda wariyaashiinani dadka afka wax lagama gelgeliyo. Wasiirkii wax qabto waxaan kuri alla amaano, kii moogta shaqadiisa ka seexdana dee tallaabaha laga qaado, ciddu doon ha noqdo. Marka anigu dee wasiir aan leeyahay hebel iyo hebel ma jiro, oo saaxiibada wasiirada afka ay geline, iyagu way isgaranayaane. Wal wasiir walba waxaan leeyahay, war shaqadii lagu idmaday ka adkoowo, sida wasiirka duulistii hawadoo kale u shaqee.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland oo la hadlayay telefishinka Horyaal, kala hadlayna arrinta hawada ee Somaliland. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.